Xilli maalin qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo loogu diyaar garoobayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada waaweyn ee bagaashka iyo raashinka ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan, iyadoo laga dareemayo mashquul fara badan, maadaama suuqyadaasi ay si weyn uga adeeganayaan qaar ka tirsan shacabka ku dhaqan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale mashquulkaa la mid a ayaa waxaa laga dareemayaa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha oo lagu iibiyo nooc kasta oo baahida bulshada. Waxaana xusid mudan in alaaba markay soo dhawaato bisha barakeysan ee Ramadaan ay go'aan dalagyo kala duwan sida qudaarta, midhaha oo ay si weyn u isticmaalaan dadka bulshada. Dadka ayaa laga dareemayaa inay aada ugu faraxsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan ee nagu soo fooda leh, maadaama ay tahay bishan bid aada u barakeysan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay in bishan la dejiyey kitaabka Qur-aanka. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bakaare ee magaalada Muqdisho oo la hadlay Rice TV ayaa ka warbixiyey diyaargarowgooda ku aadan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxay sheegeen in bishan barakeysan ay si weyn ugu diyaargaroobeen, islamarkaana suuqyadu ay sidoodii u kacsan yihiin, wax isbedelana aysan jirin oo ku aadan qiimaha maciishada. Qaarkood ayaaba inoo sheegay inay tahay bisha Ramadaan bisha keliya ay ka macaashaan qudrawaadka ay iibiyaan. Dadkan ayaa inoo sheegay in maalinba maalinka ka dambeeya ay soo buuxdhaafinayaan suuqyada, islamarkaana hadda ay sugayaan dalagyo kale oo soo go, maadaama ay dhowmaad kusii dhowdahay khudaartii hore ee loogu talagalay in dadka ay u isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, horta Ramadaan nabad Allah nagu gaarsiiyo, bil barakaysan waaye. Aad baan u sugaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Marka hadda suuqan wax isbedelo weyn kama muuqdaan. Insha Allah markii uun la guda galo wax isbedelo ma sheegi karna, laakiin hadda sarakaca qiimo oo hadda aan aragna ma jiraan oo muuqdo. Wallahi horta sidii hore iyo sidaan hadda haddii la saadaaliyo, waxaan jeclahay inay sidii hore ay dadku ay markii hore ay hasaan ka badnaayeen ama ay ka wax iibisho badnaayeen, inkastoo hadda abaar baan ay jirto waddankii oo isbeddel badan uu ka jiro, laakiin waxaan dhihi karnaa waqtigii hore oo lasoo dhaafayay hadda waa xilliyada horaa iyo jaanis fiicnaa inta badan.
Wallaahi waxaa wax isbedela oo hadda ay dhalayaan nooma muuqdo. Intiis hadda sidii caadigii hore ayaan ku soconnaa. Marka waxaan sugaynaa insha Allah hadda midda noo soo go'ayso qudaarta noogu soo Ramadaanka loogu talagalay ayaa haddaan sugaynaa insha Allah.
Qudaarta ayaa maan horta qudaarta Ramadaana bilaabanayo, inkastoo jilaal ay jiro oo hadda roobku bilaabanayo. Qudaarta adi qiimaha hadda qiimaha ugu sareeya maroosa oo suuq qudaar ahaan haddii la dhaho Ramadaanka adi hadda anaga waa u diyaar garoon, inkastoo qudaar eri jirin oo jilaal oo jiro mataqaana adiga caadi. Hadda anaga qudaarta waa imaadaa subaxii, ma horey ma usoo kala hi jirin, laakiin hadda 10-ka saac habeenimo usoo kala hanaa oo usoo baxnaa. Sababtay inkastoo jiilaal la galay, jiilaal oo xilligan jiilaal ee qudaarta la waaye oo waytaan ku imaaday, saas darteeda waa ku dhacday.
Iyadoo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay diyaargarow xoogan ugu jiraan bisha Ramadaan, haddana waxaa jira tiradada oo iyaguna aan ka qayb qaadanin diyaargarowga bishan oo ku sugan kaamamka barakacyaasha ku yaala Muqdisho duleedkeeda iyo gudaha Muqdisho. Dadkan oo qaarkood nala hadlay ayaa inoo sheegay inaysan wax quudan aysan haysan waqti xaadirkan iyo bisha barakaysan ee Ramadaan, waxayna sheegeen inay dhibaato ay ku haysato duleedka Muqdisho iyo gudaheeda, waxayna carabka ku adkeeyeen in haddii ay sidaan sii ahaadaan ay halis ugu jiraan inay caruurtoodii ayaguba ay baahi ugu geeriyoodaan. Dadka ku dhaqan kaamamka barakacyaasha ee duleedka Muqdisho iyo gudaha caasimadda ayaa waxay codsanayaan cid walba ee wax awooda, gaar ahaan dadka muslimiinta, inay usoo gargaaraan islamarkaana ay soo gaarsiiyaan waxay uga bixi lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan.
Wii Ilaahay na siiyo oo deeq buu Alle na siiyo ayaa ka ganacsana. Haa.
Hadda waxa aad ku afurtaan
Maya, maradaana guntigna noo daa'id eh, wal kala ma haysan.
Wallaahi bilaahi, waxa Ilaahay na siiya maahan. Hadda waxaan gacan ku haysana malada, Ilaahaan ka sugaynaa. Ilaaha keenaya. Hadda wax gacan nooguma jirto. Wixii Ilaahay noogu kiin soo dhiibo oo muslimiinta Ilaahay nooga soo qaado aan annaguna aadna siinaysinaan inaga codsanayna.
Wax gurmad idin soo gaara ma jirtaa?
Maya.
Meeqa halkan ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Sheekh Shariif ilaa haddan deganaa annaga 12 sano.
Cid wax idin soo gaarsiisan ma jirto?
Maya, waxba numa arag. Hadda kabacdi Ilaahay narsa noo bedela maahina, waxaan haynaa hadda male. Waa iska joognaa, xooggeena dharaa soo dhaqna. Hadda waa dharaan ka soo kacay, muslaan usoo dhaqnaa, guryaan usoo tirtiraa, lacagteeroon ka soo qaatana ilmahan ku adeegtaa. Ilmaha agoona ii jooga, ilmahaasaa iskaga waxaystaa.
Dadkan ayaa waxaa ku jira carruur yaryar oo mustaqbal ifhaya ah, balse danta dhugtay halkay hadda ku sugan yihiin. Iyaga laftigooda ayaa waraysi gaara siiyey Rice TV, waxayna ka waramayaan sida ay tahay xaaladooda iyo nolosha ay ku haystaan duleedka iyo caasimadda.
Ma haysano waxbarasho waa ku jiraa horta.
Laakiin iskool maku jiri. Iskool la'aan waxaa idhihi waxbarashaa rabaa horta. Markaa Qur'aanka dhamee 114-ta, markaas la iskool gali rabaa.
Dhar iid ma haystaa?
Maya.
Ciddiina waxay ku soomaan oo cunaan ma haystaan?
Maya.
Haye, maxaa ka codsanaysaa dowladda?
Waxaa ka codsanaya intii halaasna siiyaan.
Xaaladee nolosheena ootee waaye, waxbarasho ma haysano, yaa dhar iid xataa ma haysano.
Waaye, Ramadaanka ma u diyaar garoobeen?
Haa, laas dhad iitaane maqamo.
Waaye, Ramadaanka marka ciddiina waxay cunaan iyo waxay cabaan ma haystaan?
Maya.
Haye, maxaa dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda Soomaaliya alaasaa codsanaa.
Haye, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Mustaf Daawud Aadi Aanin. Waxaa kusoo barbaaday Weedo, haddana waxaa joogaa Siidka.
Waayahay, marka bal noloshiina ma u diyaar garoobeen Ramadaanka?
Haa, waa u diyaar garoobeen. Waalidkeeda waxay cunaa ma haystaan. Marka dhar iidna ma haysano, waxbarashana ma ku jirno.
Waaya, Ramadaanka cidda waxay cunaan ma haystaan?
Maya.
Haye, waaya, marka dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaan?
Ina intaasna siiyaan.
Yaa?
Ina intaasna siiyaan. Yaa?
Maxaa u baahan tihiin?
Dhar iid iyo raashiina ku soon.
Halkan waa kaamka Sayidka. Dhowr tillaabo waxaa ii jirta halka dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa socdaalkeena ku aadan u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Socdaalkeena waxa uu soo gaaray, aad soo aragteen, Bakaaraha, Xamarweyne iyo duleedka magaalada Muqdisho barakacayaasha ku nool. Halkan waa kaamka Sayidka, waxaa ku nool in ka badan kumanaan qaxooti ah oo ka soo barakacay gobollada dalka. Kaamkan ma ka soconayo u diyaargarow ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan, sababo lagu sheegay in dadkan halkan ku sugan ay noloshoodu aad u liidato, islamarkaana ay wajahayaan dhibaatooyin xagga nolosha ah. Dadkan qaarkood oo u badnaa hooyooyin ayaa Rice TV uga warbixiyey xaaladooda iyo sida ay uga diyaargaroobeen bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmo qura ay nooga harsan tahay. Waxay sheegayaan inaysan haysan waxay cunaan iyo waxa ay quutaan ama waxay cabaan bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana xilligan la taagan yahay ay wajahayaan nolol aad u adag, islamarkaana dowladda Soomaaliya ayay ka codsadeen in lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Hay'adaha bixiya gargaarka ayay ugu baaqayaan inay la soo gaaraan gurmad si ay dadkooda farxad ula qaataan, islamarkaana ula soomaan, maadaama ay la mid yihiin bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Anas Maxamed Somane, Rice TV, kaamka Sayidka, Muqdisho.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.